Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalaya dhammaantiin, waa sheeko cusub oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha inoo ahaa ee qisooyinka ay inoo soo dirayeen dadka talooyinka na soo weydiista. Waxaan u mahad celinayaa dadka nala wadaagaya qisooyinka ay noloshooda kasoo wajaheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka caqliga u saaxiibka ah ee talooyinkooda ugu deeqa dadka u baahan talada. Dadkuna waa isku wada baahan yihiin markasta, ma jiro qof keligiis isku filan. Qof kastaaba waa u baahan yahay talo iyo tusaale. Talada adiga maskaxdaada ka maqan waxaa la dhahaa waxay ku jirtaa walaalka maskaxdiisa. Sheekada ayaan inoo bilaabayaa. Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay, salaan qaaliya. Salaan kadib, waxa aan joogaa dalka Kanada. Waxa aan jeclahay inaan kula wadaago qiso aada u xanuun badan oo igu dhacday. Abaayo, waa sheeko yaro dheer, iga raalli ahaada, waana sida tan. Abaayo, waxa aan isbaranay wiil, waxaana isla soconay 6 sano. 6daas sano abaayo, dhib iyo dheefba waqtigeyga waan u huray, waayo waxa aan waqtigaa dheer u geliyey ninkaas jacayl dartii. Kelina iguma ahayne, waan isjeclayn. Arday ayuu ahaa, waana ugu samrayey, nin walbana isaga dartii ayaan u diidi jiray. 6 sano kadib abaayo waxa uu dhahay, hawsheenii aan ka miro dhalino ee imow Soomaaliya. Haye baan dhahay. Waxaan tegay Muqdisho, isaguna wuu yimid. Kadib faamilkiisa ayuu la tashaday. Waxa ay dhaheen, hal sano ayaa kuu dhiman ee soo dhammee waxbarashada, halkaa sano kadib gabadha isguursada. Taladii buu qaatay. Aniga oo faamilkayga u sheegay ayuu noo soo bandhigay taladii, aniga iyo waalidkayba. Waalidkay waxa ay igu dhiirigeliyeen inaan usii samro sanadkaas. Waan qaatay taladii. Haddana talo kale ayuu ii soo bandhigay oo ah sanadka aan maqanahay aan hawsheenna hoos u dhammaysano meherxad. Waan ka oggolaaday hawshii. Kadib waa uu laabtay, anna waan soo laabtay oo waxaan imid Kanada. Kadib wuu isbedelay, dabeecado cusub baan ku arkay. Waan weydiiyey. Muddo dheer bay igu qaadatay inaan baadho waxaa iska beddelay. Ugu dambeyn waxa uu ii sheegay inuusan faamilkiisu ku faraxsanayn inaan nolol sii wadaagno, isna uu ku raacay. Qabiil ahaan ayayna iigu kaa diidan yihiin ayuu i dhahay. Isla markaa uu sidaas i leeyahay, waxa uu iisoo tuuray warqadaydii. Anigii kadis bay igu noqotay, waana dhaawacmay, xaaladduna way igu adkaatay. Waxaan ahaa keligay, saaxiib iyo faamil cidna lama qaybsanin. Rabbi ayaan gacanta u taagtay, waana fiicanahay abaayo. Hadda isagii ayaa dib u soo baraarugay oo ileh waan qaldamay. Marka Suleekho abaayo, maxaad igula talin lahaydeen adiga iyo asxaabta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, horta marka koowaad waxaa tahay qof adadag, iimaanna leh. Sida ka muuqata sheekadaadana dhibaato adag baad soo martay, iminkana waad ka gudubtay. Hambalya ayaan ku leeyahay. Marka xigta, horta way fiican tahay qofka buugga naxariista in loo fiiriyo. Hase ahaatee buugga naxariista intaanan qofka loo fiirin, waxaa fiican in la fiiriyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin: qofkan shalay muxuu kaaga tegay? Maxay ahayd sababtii ugu weyneyd ee qofkan uu kaaga tegay? Midda labaadna waxa ay tahay, sababtii uu shalay kaaga tegay maanta ma jirtaa mise ma jirto? Hadduu qofka uu kaaga tegay marka sabab macquula oo qofkaasi ku kalifi karta inuu kaa tago, waa waxyaabo la iska cafin karo hadday sababtii meesha ka baxdo. Laakiin sida sheekadaada ka muuqata, sababtii uu kaaga tegay waxay sabab aad iyo aada u daciif oo aad u xun runtii, oo wax qof looga taga aan ahayn, oo ah qabiil. Hadday ahaydna qabiil haba ahaato, laakiin sababta weli meeshii way taallaa oo kamay bixin. Oo maanta de qabiilkaad shalay ahayd unbaa tahay, isna qabiilku shalay ahaa unbuu maanta iyo qabiilku wax isbedela maaha. Marka hadday sababtii uu shalay kaaga tagay ay ahayd qabiil dartiisa, adiga oo wax walba u sameeyey, usoo samreeyey, 6 sano usoo dulqaadanayay, meher qarsoodiya ka ogolaaday, waxyaabahaas oo dhan uu fiirin waayey, qabiilkii uu shalay toole yiri ama sababta uu ka dhigay inuu kaaga tegayna uu weli meesha yaallo, ilamaha aniga ra'yigayga inaad cafido, Ilaahay dartii u cafi, balse inaad isku soo laabataan oo aad xiriirkeenii soo celisaan, aniga kolley jaanis qofkaas u banaana iima muuqdo. Kolley dadweynaha kalena way iiga dambeyn doonaan oo commentiga waa lagaa soo waanin doonaa. Hase ahaatee ani ra'yi ahaanteyda waxaan ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa wadada ku qulqul.